Shirkan ay goobjoogka ka ahaayeen shaqaalaha dowladda hoose ee Boorama, isla markaasina uu shir guddoominayay maayirka Boorama ay hareero fadhiyaan xogayaha dowladda hoose iyo agaasima waaxidada kala duwan ee dowladda hoose, ayaa lagaga arrinsanayay sidii guud ahaanba magaalada Boorama loogu qaadi lahaa olole nadaafadeed oo ballaadhan. Ayaa saaka shaqaalaha dowladda hoose ay bilaabeen ololahaasi, waxayna ka fuliyeen afarta xaafadood ee magaalada Boorama ka kooban tahay, taasi oo maayirka Boorama Saleebaan Xasan Xad ololahaasi ka qayb qaatay, isla markaasina khashinka gacmihiisa ku ururinayay. Maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xad oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu horeyntii ka warbixiyey ololaha nadaafadeed ay saaka qaadeen.
Maanta waxaa lagu jiraa olole nadaafadeed oo heer qaran ah. Laamaha dawladda ee kala duwan ayaa si buuxda u howlgalaya, waxaana laga shaqaynayaa qashinka, maadaama xilli roobaadka aynu joogno, xanuunana adduunka laga sheegayo, inaynu ololaha nadaafadda xoojinno. Bulshada reer Booramana waxaan leenahay ha laga qayb qaato ololaha nadaafadda iyo shirkadaha qashinku. Hawshuna si fiican bay u bilaabantay, wayna socon doontaa ilaa magaalo la nadiifinayo ama wakhtigeedii la gaadhaya hadduu Ilaha idhahdo. Roobkuna waa inagu soo dhow yahay. Qof kasta oo muwaadina oo reer Boorama waxaa la farayaa inuu qashinkaa xil weyn iska saaro, bannaanka soo dhigo, meelihii loogu talagalay au soo dhigo si looga qaado.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama Xasan Yuusuf Riiraash oo isagna dhankiisa hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Maanta oo Sabtiya waxaan ku jirnaa ololo nadaafadeed. Dhammaan shaqaalihii dawladda, gaadiidkii dawladda hoose ee Boorama, cagaftii dawladda hoose ee Boorama, waxaan wadnaa magaalada oo dhan ololo nadaafadeed baan ka wadnaa. Waanu qaybinay shaqaalihii dawladda hoose, waxaan u qaybinay agafkii nadaafadda o dhan baan u qaybinay, majarafadihii, faraleydii, wixii o dhan ba way ku shaqaynayaan. Wixii magaalada meelihii sidan oo kale ahaa waxaa ku jira guruub dawladda hoose ka mida ku jira, iskorogada ku jirta.
Shirkadda nadaafadda Badbaado ayaa si weyn saaka uga dhex muuqatay ololaha nadaafadeed ee saaka guud ahaanba magaalada Boorama laga fuliyey. Mas-uuliyiinta shirkadaasi iyo shaqaaluhuba si ballaadhan ugu hagar baxeen sidii khashinka loo dabargoyn lahaa, islamarkaasina bilicda kor loogu qaadi lahaa. Cabdijibaar Muuse Daahir oo ah maareeyaha shirkadda nadaafadda Badbaado ee magaalada Boorama oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay mar walba ay olole nadaafadeed ay sameeyaan, wuxuuna fariin u diray bulshada kala duwan, wuxuuna uu yidhi:
Horta maanta oo ay tahay bishii 21-kii bishii saddexaad 2020, oo dhammaan degmooyinka iyo gobollada Jamhuuriyadda Somaliland maalin ay u tahay ololaha nadiifinta si looga hortago xanuuno iyo caabuq walbo inagu yimaada. Waxaanu dhammaan maanta ka qayb qaadanay, iyadoo nagu hogaaminaya maayirka degmada Boorama Mase Saleebaan Xasan Xadi, in aan magaalada wada nadiifino gebi shirkad ahaan. Marka annagoo maanta shirkadda Badbaada Sanitation Company aan qaybteedii joogno, waxaan kaga qayb qaadanaa inaan meel walbo qashin yaalin nadiifinayno, annagoo oo processkana soo wadnay khamiis walba inaan qabanno. Marka qof walba oo meeshaan joogno degan ama meel qashin ku yaalla arkayo, intuu qashin ku jiro cudur ku jiraa. Waxaan amar u siinaynaa oo maayirkuna nuu hogaaminaya oo ciidankuna la socdaan, cid walba iyo gobol ahaanba loola socdaa, in ciddii ka hor timaada ama qashin meel saari weyda gaadhiga in loo aqoonsanayo qofkaasi inuu noqonayo qofkii isagu bannaanka qashinka dhigay. Marka qof walba waxaan leenahay Ilaahay ka baq, carruurtaada u baq, naftaada u baq, waalidkaaga iyo dadka waaweyn iyo bulshadaada u baq.
Sidoo kale waxyagna ololaha nadaafadeed ka qayb qaatay shirkadda Shaaba ee biyaha Boorama gacanta ku haysa, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, iyadna shaqaalahaygu horkacayo guddoomiye Jeeka Cismaan Ciye, ay sameeyeen ololo ballaadhan oo markaasi khashinka ay ku dabargoynayaan.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Shaaba oo shaqaalihii maaragtay nadaafadda ka shaqaynayay maanta dhex jooga. Shaqaalahan aad arkaysid waxa weeyaan shaqaalihii shirkadda biyaha ee Shaaba. Biyaha iyo kolleyba maaragtaanay iyo nadaafaddu waa meel bay wada yimaadiin. Marleyba annagu waan ka shaqaynaa nadaafadda oo shaqaalo gaara ayaa eeriyada xafiiska u qaabilsan oo nadaafadda iyo qashinka ka shaqeeya. Waanan u baahannahay in magaaladu sida iyadoo kale ay uga wada shaqayso oy shaqada weliba la joogteeyo oo toddobaadkiiba maalina loo cayimo. Waanan soo dhowaynaynaa go'aankan maaragtaanay xukuumaddu ka soo saartay maalinta nadaafadda.
Halkan aynu joognaa waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada ee sayniska ee gobolka Awdal. Waxaanu maanta ka qayb qaadanaynay maalinta nadaafadda loo asteeyey ee dalka oo dhan. Waxaan aada uga mahad celinaa dhammaan haweenka shaqaalaha ah ee wasaaradda waxbarashada ee heer gobol oo hawshaas si fiican iyagu naga dul qaaday oo dhammaan nadaafaddii ka qayb qaatay. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan nadaafadduna waxay ka mid tahay, waa qayb ka mid a iimaanka. Insha Allah saynu wada ogsoonahay, xanuunkan jira waxaa ugu badan ee Layskaga ilaalinaya ama laga hortega waxa inaa nadaafadda la ilaaliyo.
Haddaan nahay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, qayb lixaadla ayaanu ka ahayn eriyada xafiisyadayada iyo dhammaan dhulkii kale ee aanu kaga qayb qaadan karanayba, maxaa ku dhahday, hadday tahay gacan iyo hadday dhaqaalo tahayba, maxaa ku dhahday, waanu ka qayb qaadanay.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare, wararka telefishinka Ariel, magaalada Boorama.